Allaha weyne waaxidka ahaa mahad iskale halka isugu keenay nabadqab aynu arrimaheenna iyo masiirigeenna iyo howlaheenna aynu kaga shaqaysanayno. Waxaanuna isku wacyigelinaynaa cabsida Ilaahay iyo qof waliba inuu xusuusnaado geerida. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Badhameed, sida wanaagsan ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, annagoo aan TPEC haddaan nahay aan ku cusbayn magaalada, xafiisya ku leh, shaqaale noo joogo. Haddana waa uga mahad celinaynaa sida fiican ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan guud yar yar oo guudmar yar oo kooban aan ku sameeyo barnaamijkan diiwaangelinta codbixiyaha ee dadka Puntland. Barnaamijkani wuxuu ka soo bilaabmay 2019-kii markii guddiga doorashooyinka ku-meelgaadhkaa la magacaabay. Ogost 17-keedii baana la magacaabay baan u malaynayaa guddiga iyaga doorashooyinka. Waxaan soo marnay saddex degmo oo aan diiwaangelina ka samaynay, doorashana ka soo qabannay, innagoo la kackufaynay barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay dhaqaale xumo, oo ay ka mid tahay xanuunkii COVID-19-ka adduunka oo dhan kala xidhay, oo ay ka mid tahay duruufo kale oo Puntland ku gadaaman, oo ay ka mid tahay doorashooyinkii dowladda federaalka oo inagu raftay oo marba dib u dhacayey, marba dib u dhacayey. Ma ahayn barnaamijkani maanta halkaa inuu soo gaadho, waxay ahayd doorashooyinka golayaasha deegaanka inay mar hore qabsoonto. Ilaahay mahaddii, saddexdaa degmo waa laga soo gudbay, si fiican oo guullaba inoogu dhammaatay. Markii ku xigtayna waxaa hadda ku xigtay saddexda gobol, Bari iyo Karkaar iyo Gardafuu, oo iyagana hadda soo gebagaboobay, oo aan ku ammaanayo dadka dhulkaa deggan inay ahaayeen dad sharaf leh oo wanaagsan oo dadkii shaqaynayey TPEC si fiican u soo dhoweeyey, duruufo badan oo ay ku sugnaayeenna kala qayb qaatay. Hadda waxaan ku jirnaa saddexdii gobol ee phase two-ga ahaa, waa Sanaag iyo Haylaan iyo gobolka Nugaal. Iyadana waa Sanaag iyo Haylaanna maantay ka bilaabmaysaa haddii Ilaahay idmo. Gobolka Nugaalna bisha 7-deeday ka bilaabmaysaa. Dhulka oo kala fog iyo maxaan ku dhahdaa duruufo badan oo annaga naxanibaya inaannu kala hormarno dhowr casho gobol kasta unbay u kala dib dhaceen. Wax kale oo dhibaato ah oo jiraa ma jiraan. Diiwaangelintu waxa weeye waa xaq dastuuriya oo uu qofku leeyahay, oo hadhow isagu cidduu doono ha u codeeyo, laakiin waa inuu isdiiwaan geliyaa, cidduu rabana uu doorto oo ururada siyaasadda ka mida. Odayaashii Puntland dhisay 1998-dii way mahadsan yihiin. Wax fiican bay soo qabteen, wax fiican bay sameeyeen. Qorshahooda iyo ujeedkooduna dad bay u dhiibeen taladii waddanka markii Puntland la dhisay, waxayna fareen 3 sano kabacdi dadkaasi inuu gaadho qof iyo cod oo doorashooyin la sameeyo. Laakiin may odhan in halkaa ha la degganaado oo reerku halkaa ha iska yaallo, odayaashu may odhan. Haddana waxa weeye roolka ugu weyn bay odayaashu ka qaadanayaan, iyagana taariikhda ayaa qori doonta haddii Ilaahay idmo, waana mahadsan yihiin 100%. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego reer Sanaag iyo reer Haylaan iyo reer Sool oo iyagu maanta duruuf gooniya ku jira, laakiin waxyaalo badan ay wadaagaan. Iyaga maanta reer Sool waxaa hiil u ah inaad isdiiwaan gelisaan. Taasaa waxay u tahay idinkoo dhinac taagan maanta. Diiwaangelinta reer Sanaag iyo reer Haylaan ay isdiiwaan gelinayaan waxay la mid tahay kacdoonka buluugga ah ee Laascaanood ka socda. Midna waa qori, midna waa qalin, midna waa qori, midna waa qalin. Marka taana sidaa laabta ku haya, iyaguna waa idinka warqabaan, idinkuna waa ka warqabtaan. Waxaan rabaa wadajirka iyo midnimada iyo isu tanaasulka waxay ka mid tahay dawladnimada. Dadku haddaanu isu tanaasulin oo aanu wada tashan oo aanu haddii la kala sadbursado aanu macfaa la aanu odhan oo si niyada aanu walaalkii ugu waxaynin, ilaa dad wada dhashay oo ehela baynu nahay haddaynu nahay maamulka Puntland. Taasaa waxay ku jirtaa sharafta dawladnimada iyo gobonnimaduna waa isdaba socod ee isbarbar socod maaha. Dadku hadday isbarbar socdaan waa lumaan, laakiin hadday isdaba socdaan oo qofka ugu liitaa uu hoggaamiyo waa guulaystaan. Taana inaan sidaa u wada ogaanno weeye. Waxaan keliya oo ku dardaarmayaa inaynu midnimadeenna hagaajisanno, Adkaysanno, wadatashigeena badsanno, isu tanaasullo hadday waxayna dhex maraan oo aynu kala jiidjiidanno, inaynaan isku qaylin oo aynaan isku buuqine, ilaa meel waxba kala geysan mayne, inaynu isku tanaasullo, masaalixda guud ee ummadda ka dhexeeyana laga shaqeeyo. Haddii masaalixda guud laga shaqeeyo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waddooyinka laga shaqeeyo, wax weliba way hagaagayaan. Laakiin aynu iska dayno, haddaynu nahay dadka reer Puntland, anoo si guudba u hadlaya, isjiidjiidka. Had iyo jeerna marka la soo qaado waxyaalaha danta dadka u ah, waa dad baa ka hor yimaada. Wax kasta oo la qabanayaana dee waxay leeyihiin caqabado, waxay leeyihiin waxyaalo ka hor imanaya. Meel shaqa ka socotana wax waa ka khaldamayaan. Haddii xitaa wax khaldamaanna si hufan baa la isu saxaa. Annaga haddaan tii bagnahay, waxaan ka codsanaynaa dadka reer Sanaag ee maanta aan la joogno oo saddexdii guddoomiye degmane ay joogaan, dadka dhallinyarada ah ee shaqaynaya iyo dadka diiwaan gelinaya, waa dad tababaran, waa dad lagu soo tabcay, waa dad ka soo shaqeeyey saddexdii gobol ee hadda laga soo gudbay, waa dad ka soo shaqeeyey saddexdii degmo, waa dad khibrad iyo waayo aragnimo leh. In la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo oo la tilmaamo, maadaama ay dhulka badankiisa iyo waxaana aanay kala aqoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo abbaanduulka daraawiishta Xuseen Dheere oo hawsha tan ka shaqeeyey xagga amniga, oo annaga gobollada bariga nagala shaqaynayey, haddeerna halkan nala jooga. Iyaga iyo ciidankoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadkuna dad baa waxay leeyihiin doorashada waxaa lagu wadaa qori. War doorashada iyo diiwaangelinta qori laguma wadee, dadkani waa dadkii dalka ilaalinayey. Marka wax dhacaan ama mashaariic dawladdu ay waddo ama dad la rarayo ama abaara dhacaan ama doorashooyin la qabanayo, ciidamadu hawsha ayagaa ku shuqulla, iyagaaba ilaaliya, dal kastana iyagaa wada. Marka waxa weeye, iyadoo aan baqdini jirin bay haddana dadka dhallinyarada ah iyo agabka meesha maraya iyo gaadiidka meesha maraya iyo nafaha meesha maraya waxay u baahan yihiin dee nabadgelyo. Meel walba waxaa iska maraya tuugnacas, laakiin ma aha ciidanka iyo baroomada tan iyo waxaan haddaa aragtaan ama nabadgelyo darro xumo ma aha ama dad diiwaangelinta diidan ma aha, laakiin barnaamijka wuxuu yahay barnaamij dawli ahoo la wada leeyahay oo ciidamaduna role bay leeyihiin, TPEC role bay leedahay, golaha wasiiradu role bay leeyihiin, baarlamaanku role bay leeyihiin, bulshada rayidka iyo dadka stakeholderska role bay leeyihiin. Waa wax la wada leeyahay oo qolo waliba dhinaceeda ay qabanayso. Marka taana dadku inay sidaa u fahmaan baa wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kaga baxayaa, qoladiina reer Sanaag, halkan waddaa soo socota, waa taagan tahay waddadii. Inkastoo anigu xogta aan hayo madaxweynuhu ballan qaaday inta sanadkan ka hadhay inuu dhammaystirayo oo magaalada la soo gaadhsiin doono, laakiin waxaan rabaa rag iyo dumar iyo gabdho iyo cid walba fadhiga in laga kaco, masaajidada in laga kaco, hay'adaha, maxaan ku dhahday, xawaaladaha in lacag la weydiiyo, deen iyo dekanaba in la doono. Magaaladan waa lagu soo socdaa, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed baa ku taalla. Waxaa la rabaa in la dego waddadaas, waxaa la rabaa in loo gurmado oo aad hormuud u noqotaan dal iyo debadda. Cid kasta oo guddi xitaa caalamka wareega aad samaysaan. Ma aha in la yidhahdo halkan ama dawladdaa samaynaysa ama waxbaa samaynaysa. Waddadaa waxaa la rabaa xoolaheenna iyo nafteenna iyo maalkeenna. Gabdhuhu waxaa la rabaa inay dahabkooda iibiyaan. Waxaa la rabaa calaa qof $1 in laga qaado, calaa qof $1 in laga qaado. Iskuullada ardaydii lacagtii in lagu soo celiyo halkii dollar ahayd, meheradaha in hal hal dollar laga qaado maalintii, akoon loogu sameeyo, maalin kasta $1 laga qaado. Marka waxaan rabaa waddadaa in fadhiga looga kaco, iyadoo dawladduna roolkeeda qaadanayso, isku tashigii la wado, meel kasta la maro. Dadku haddaan tadawur la samayn, dee inaannu halkeena iska taagnaano maaha. Hadduu Nebi Aadan soo bixi lahaa dhulkan, wuxuu ma gart kama khaldameen dhulka kani, waa siduu kaga tegey, dhulna ma garteenu oo de waa isbedelay. Wixii uurka ku jirna waa lagala baxay, ifkiina waxaa laga dhigay dabaqyo 100 dabaqa. Laakiin dhulkeenna kama khaldameenoo wuu garan lahaa, wuxuu odhan lahaa meeshatani waa meesha sidii sida ahayd. Marka fadhiga aan ka kacno, waddada ha loo qareemo, xawaaladaha lacagta haysta ee dadka baadha, Golis ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid tahay, ee Amal ka mid tahay, hadday mar wax bixiyaan yaan lagaga hadhin. Mar kasta waa in laga qaadaa, waa in bille looga qaadaa, haddii kale waxba dhigan mayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.